Somaliland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay laba arrimood oo ku qarsoon xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Israa'iil iyo iskaashiga ay dhisayaan labada dhinac inta uu leegyahay. Haddaba dowladda Israa'iil maxay ku beddelatay aqoonsiga Somaliland? Maxayse yihiin xidhiidhada ay dhisayaan dhinacyadu iyo arrimaha ay meesha ka saartay Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xidhiidhka qotada dheer ee Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeya oo soo ifbaxay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025 ayaa noqonaya mid awood badan oo gaadhsiisan heer ay laabta u dhigato Israa'iil inay Somaliland aqoonsato oo noqoto waddankii ugu horreeyay, iyadoo si weyn laysu weydiinayay intaasi wixii ka dambeeyey sababta ay go'aankaasi u gaadhay Israa'iil iyo heshiisyada ay Somaliland wada galeen. Fadhiisin military oo magaalada Berbera ah ayaana ahaa waxa ugu weyn ee la filayay heshiiskaasi inuu qayb ka yahay. Inkasta oo ay Soomaaliya oo si weyn uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland markii ugu horreysayba suuqa gelisay inay jiraan heshiisyo kale oo qarsooni, balse Somaliland ayaa daboolka ka rogtay inaanay jirinin heshiisyada ay Soomaaliya sheegtay. Waxaana si weyn laysu weydiinayay tan iyo markii ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay, muxuu yahay heshiiska ka dhexeeya labada dhinac ee keenay Israa'iil inay go'aankaasi geesinimada leh qaadato. Balse markii ugu horreysay madaxtooyada Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe lagu dhisayo xidhiidho waaweyn oo u dhexeeya labada dhinac. Qorshahan ayaa waxa ugu horreeya iskaashiga militariga iyo amniga. Sidoo kale waxaa ku jira tababaro ay labada dhinac isweydaarsanayaan iyo heshiisyo waaweyn oo ay Somaliland ka helayso faa'iidooyin waara. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo iyo qiimeyno kuwaasi oo ay Somaliland iyo Israa'iil kaga salgaadhayaan sidii ay u geli lahaayeen heshiisyo wax ku ool ah oo labada dhinacba faa'iidooyin u leh. Qorshayaasha iyo qiimeynaha socda ee labada dhinac ay doonayaan xidhiirkooda inay ku xoojiyaan ayaa wasiirka madaxtooyada Somaliland aanu sheeginin qaar dhammaaday oo labada dhinac ay qalinka ku wada duugeen, marka laga reebo aqoonsigii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday. Sidoo kale waxa ay madaxtooyada Somaliland meesha ka saartay in Israa'iil fadhiisin military laga siinayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay wasiirka madaxtooyadu inaanay arrintaasi marnaba ka wada hadlin amase aanu jirinin heshiis ay labada dhinac isdhaafsadeen oo dhigaya in dowladda Israa'iil ay saldhig military ku yeelato magaalada Berbera. Waxaana uu yidhi Khadar Xuseen Cabdi, weli kama aanu wada hadlin saldhig military oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaase jiri doona falaqeyno mustaqbalka ah marka laga hadlayo amniga. Waxay yeelan doonaan Israa'iil iyo Somaliland xidhiidh istaraatiiji ah oo ka kooban waxyaabo badan. Qodobka koowaad ee ay Somaliland soo bandhigtayna waa inay jiraan wadahadallo iyo qiimeyno xooggan oo ay labada dhinac kusii dhaadhicinayaan xidhiidhkooda amase kusii xoojinayaan, taasi oo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu dibadda keenay. Halka qodobka labaadna uu yahay Somaliland inay meesha ka saartay fadhiisin military oo ay ku yeelato magaalada Berbera Israa'iil, taasi oo uu sheegay wasiirka madaxtooyadu inaanay weli ka wada hadlin. Waxaana qorshayaasha tan dib u dhigay dagaalka Bariga Dhexe, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda. Sidaas oo ay tahay, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ayaa ah mid xoog badan lana qorshaynayo inuu gaadho heer halka uu hadda joogo kasii sarreeya marka heshiisyadaasi qalinka lagu wada duugo.